Magacaaga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caliyo Cali Xasan waay.
Okeelaas kasiib. Caliyow, si waafaqsan qodobka 118 maxkamadda ayaa kuu yeertay. Ujeedkuna wuxuu ahaa maadaama maxkamadda uu ka furan yahay dacwado kala duwan oo badan ay ka furan yihiin, hase yeeshee ay kala qaadan yihiin. Ha. Ujeedka eedeysanayaasha eedeysanaa ay tahay in cadaalad iyo xaqiiqo laga gaaro. Kiis hore oo aad khamiisto hore ka marag furtay ayaa jiray oo aad ku soo hadal qaaday eedeysana hadda galkan eedeysana ka ah oo Abuukar Maxamed Cali la yidhaahdo. Ujeedku waxa waaye marka in aad wixii aad ka og tahay aad maxkamadda u sheegto, si maxkamaddu go'aanada ay gaarayso ay ugu gaarto xog iyo xaqiiqo ay ugu gaarto, xaqiiqadana loo gaaro, eedeysanayaashuna ay cadaalad u helaan. Marka waa lagu dhaarinayaa, xafiiska xeer ilaalintaa su'aala toosa ku weydiin doona. Qareenka eedeysana Abuukar Maxamed Calina wuxuu ku weydiin doonaa su'aalaha gudban oo wuxuu iska difaaci doonaa marag furkaaga. Marka waa lagu dhaarinaa, siiqada dhaarte ayaad iga daba dhehaysaa. Dhaarta sababta lagu dhaarinayana waa inaa Ilaahay ka cabsato oo xaqiiqada aad sheegto oo aakhiro kaliga aa lagu soo istaajinaaye aadan qofna ku dulmin waxa aad sheegayso iyo hadalka aad maxkamadda horteeda ka marag furayso. Marka dhaarta, siiqada dhaarta iga daba dheh. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kaloo aanan sheegaynin.
Run ma ahane.
Run maahane.
Hay xelali. Xelali, waqtiga soo kooba.
Bismillaah uma amaa bacdu. Maxkamadda sharafta leh waa salaaman tahay. Anigoo waktigaa soo koobaya, Caliyow Cali Xasan, waxaa tahay markhaati, waad dhaaratay. Kiiskan kiis ka horreeyey ayaad maxkamadda horteeda ka sheegtay in eedeysane marka aan maxkamadda joogin aad ku marag furtay inuu kiiska qayb ka mida ku lug lahaa. Su'aalahaygu way kooban yihiin, 9 su'aalood ama 10 baan ku weydiinayaa. Adna jawaabaha soo koob, maxkamadda u caddee. Mid adiga iyo shaqadaada iyo eedeysanaha iyo wixii aad ku aragtay. Caliyow, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada goormaad ku biirtay oo u shaqaynaysay bilowgaagii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan ku soo biiray 2016-kii.
Xafiiskee ku biirtay oo ka tirsanayd? Xafiiskaasi xaggee ku yaallay oo ku shaqaynayay?
Waxaan ku biiray waxda ruqsad bixinta shaqaalaha ajaaniibta ee ku taalay xarunta ee elboorka Aadan Cadde.
Xafiiskaas aad maxay ahayd shaqadaadu aad xafiiskaad ka qabanaysay?
Shaqada xafiiska aan qabanaya waxay ahayd wixii dukumiinta aan qaban jiray oo ay soo codsadaan ajaaniibta.
Ama mas'uuliyaddaadu? Waayahay, yaa xafiiskaas mas'uul ka ahaa ama maamule ka ahaa?
Xafiiskaas waagaas aan joogay waxaa madax qiimeed u ahay Cabdiraxmaan Cabdikariin.
Cabdiraxmaan Cabdikariin, waayahay. Ma taqaanaa Abuukar Maxamed Cali qof lagu magacaabo? Haddaad taqaano se muxuu yahay, xaggee ka shaqaynayay?
Abuukar Maxamed Cali si fiican u aqaanaa, waayo muddo anaga 5 sana aan wada shaqaynaynay, waxaana oo joogay waxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda.
Waayahay, xafiiskiina ma imaan jiray ama shaqo ma u soo doonan jiray?
Maxay ahayd shaqadaasi?
Abuukar horta shaqaa naga dhexaysay xafiiska iyo xafiiskeyna iyo xafiiskooda. Anaga dadkan aan siino ama aan ka ogolaano ruqsada shaqada ayaan waxaan ugu diri jirnay xafiiska si ay mataqaana ay soo bixiyaan lacagaha. Hadda waa shaqa waa naga dhexaysay, asigana waa noo imaan jiray.
Waaya, shaqada xafiis ahaan idinka dhexaysay labada xafiis, xafiiska uu joogay cashuuraha berigaad sheegtay iyo xafiiskiina oo work permitka ah, intaas horta maxkamadda ugu celi wada shaqaynta idinka dhexaysay.
Abuukar Maxamed Cali waxaa wada shaqeyn naga dhexaysay waxay ahayd asaga wuxuu joogay xafiiska waxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, anigana waxaan joognay waxda ruqso bixinta ee shaqaalaha ajaaniibta. Shaqaalaha ajaaniibta markay ruqsa soo codsadaan, kow anigana u soo dhacayaan, markaan dukumeentiyada aan ka qabano ka xaqiijino ayaan u diri jirnay say lacagta usoo bixiyaan wasaaradda maaliyadda ee waxda canshuuraha beriga.
Waaya, Abuukar xafiiskiina ma imaan jiray work permitka?
Haa, waa imaan jiray, haa.
Muxuu sababtu u imaan jiray? Maxay ahayd waxyaaluhu imaan jiray? Maxaa ka mid ahaa?
Niyo Abuukar Maxamed Cali xafiiskeen wuxuu u imaan jiray badanaa markii xafiiskiisa oo busy ama dad joogo buu noo imaan jiray, waraaqo noo keenay, waraaqo la imaan jiray oo rasiida ah, tiimbaro meesha yaalo markaas wax ku dhufan jiray waana bixi jiray.
Tiimbarahaas muxuu ahaa? Yaa iska lahaa? Maxayse shaqadiisu ahayd tiimbarahaas?
Tiimbarahaas waxaa iska lahaa markaan fiiriyey Cabdiraxmaan Cabdikariim baa lahaa ile, balse waxaa waaye wada shaqeyn baa ka dhexaysay. Tiimbaraha mar walba markay wax ay yani waraaqada la keeno ama rasiid la keeno meeshay keeni jireen waa ku tiimbaraysan jireen.
Tiimbarahaas muxuu ahaa? Maxkamadda bal la wadaag, noocee buu ahaa tiimbarahaas?
Tiimbarahaasna Tiimbarahaas waxaa ka qornaay markii aad ku dhufato wasaaradda maaliyadda.
Warqadda la saarayase maxay ahayd tiimbarahaas? Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tiri wada shaqayn baa ka dhexaysay, yay wada shaqayntu ka dhexaysay?
Waxaa wada shaqeyn ka dhexaysay waa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo Abuukar Maxamed Cali iyo nin la yidhaahdo Cabdullaahi Weheliye.
Waayahay, waxaan kaa rabaa su-aashayda oo ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Abuukar xafiis buu leeyahay.
Si fiican.
Maxay tahay marna ma kuu sheegay ama ma weydiisay adigu, maadaama xafiiska aad joogto ood shaqaale ka ahayd, sababta uu waraaqa uu uga tiimbaraysanayo xafiiskiina?
Wallaahi xafiis wuu joogay, waana mataqaanaa shaqana waa naga dhexaysay xafiiska, maadaama madax qaybeedka ay xalaaqaad fiican ka dhexeeyo, madax qaybeedkaasaan u imaan jiray badanaa. Tiimbarahan horta waxa waaye waa laba waaye, mid maaliyadda waa jirta oo xagga u yaalay containerka iyo mid meeshan yaalay. Badanaa markii maaliyadda ay dad u joogaan ama busy ay tahay oo soo bixi jiray, kana isticmaali jiray, kana keligiis ma isticmaali jirin, waxaa la isticmaali jiray Cabdiraxmaan Cabdikariim waa la isticmaali jiray, ninka la yihahdo Wehelin waa la isticmaali jiray.
Waraaqaha ay tiimbaraynayaan maxay ahaayeen?
Niyo waraaqadaha la tiimbareynaya rasiid buu ahay oo koobi ah.
Ku celi.
Rasiid oo koobi u ahaa.
Rasiid noocee ah?
Rasiidka ee xisaabiyaha guud uu leeyahay. Waayo midka saxda ah markaan u dirno qofka ajaaniibta oo lacagta soo shubto, halkaasaa lagu soo timbareynaya waxda maaliyadda oo waxda cashuuraha beriga ah. Mid kale ayaga jaabidkoo ku wataana meesha ku timbareyn jireen xafiiskeena. Mar mar hataan waxaa lii jira tani ogo banaanka iska baxa.
Maxkamad baad hor taagan tahay, Caliyow.
Si fiican.
Caliyow Cali Xasan.
Sax.
Waad dhaaratay.
Si fiican.
Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, tiimbaraha xafiiskaa yaalay ee Cabdiraxmaan uu lahaa saad sheegtay, adigu indhahaaga ma saartay oo ma aragtay Abuukar oo waraaqo lacag qabasho xisaabiyaha guud tiimbaraha xafiiskiina dhexdiisa ku tiimbaraysanaya?
Sax. Si fiican.
Maxkamadda la wadaag arrintaas.
Waan arkay, waxaan u dhaartayba waa sax, waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Caliyow, su-aasheeda ugu dambaysa, waa mahadsan tahay maxkamaddu waqtigan u dhowraya. Fadhigii hore maxkamadda qareennada qeyb baa waxay ku weydiiyeen nin la dhaho Cabdiraxiin, Cabdiraxmaan mise Cabdiraxiin. Waxaa tiri ninkaas ma garanayo. Ninkaas su-aasha lagaa weydiiyey muxuu yahay? Ma taqaanaa? Shaqadan meel ma ka soo galaayo? Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xafiiskaad ka shaqaynaysay ma ka tirsanaa? Bal ninkaa iyo xogtiisa iyo idinka haddii wax idinka dhexeeyaan, sababta lagu weydiiyey annagu ma garano, qareennadaa garanaya, laakiin maxay ninkaasi muxuu ahaa lagu weydiiyey aad tiri ma garanayo? Waa mahadsan.
Horta niyow su-aasha Cabdiraxmaan, ninka le Cabdiraxiin, horta maalin dhow aniga si kale aan u qaatay ama si kale aan u fahmay inay abukaatayaasha weydiiyeen aan u qaatay, ninka Cabdiraxiin ma ka tirsan yahay wasaaradda shaqada in la weydiiyo, taasaan u qaatay. Anigana waxaa yidhi ma aqaanaan nahay ilaa Cabdiraxmaan Cabdiraxiin waan aqaanaa, waayo heer waa beri asan nahay, guriga aniga aan kusoo guurayo hadda uu degan yahayba waan aqaanaa ninkaas.
Arrimaha bulshada Xafiiska work permit ma ka tirsanaa isagu? Shaqaale ka tirsan ma yahay?
Maya, kama tirsaneen wasaaradda, kama tirsaneen.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Cabdiraxiin wallaahi xaafadu had waxa ka shaqeeya ma garanayo, ilaa aniga xaafadaasaas ku naqaanaa.
Waa mahadsantahay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Hay, abukaat Daahir Carab ayaa.